Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, saddex jeer baan ku celiyey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Cigaalow, arrintaasaa igu dhacday, waa lay dhacay, nin Oromaa baa dhacay, maar kuri ba hala yidhahdo ayuu lacag igaga cunay, $21,000 igaga qaaday. Waxa weeye, mudane madaxweyne, arrintaa iga caawi, arrintaa mudane madaxweyne iga caawi, muwaadin baan ahay, iga caawi. Haddii lacagtaasu ii soo noqoto aniga waa ii farxad, waa ii farxad ayay ii tahay. Anigu ma ooyi karaye, qalbigaan ka ooyaya, waayo dabka igu shidan baa dee Ilaahay unbaa ogde iyo dhibaatada aan lacagtaa ku sameeyey marka hore, imankana ay igaga baxday, fudaydka igaga baxay, Ilaahay unbaa dee garan karaa. Halkan aniga waxaa igu kalifay inaan ka hadlo oo aan idhaahdo dadka waxtara oo caawiya, arrintaasaa igu dhacday, dhib baa igu dhacday, waa lay dhacay, bahalmaar kuri la yidhahdaa laygu dhacay, oo aan halkan hore uga sii daayay. Arrintaa aniga waxaa iga keenay dhibaatada waddankeena ka taagan iyo camal la-aanta waddankeena ka taagan, si shaqo loo helaa ay adagtayba. Qof iska danyaroo dabaqada hoosaayo, marka horena dee hooyalaan kusoo barbaaray baan ahaa. Waxa weeye dhib baa haddaba igu dhacday bulshada Somaliland. Waxaan mar labaad haddaba aan ka codsanaya, dhibaataa igu dhacday. Aniga magacaygu waxa weeye Saleebaan Cabdillahi Ismaaciil. Waxa weeye TV-gan horaan u yimi, waa ninkii laga dhacay baan ahaa, maxaa ta $21,000 ee baasha mercuryda, red mercuryda ah lagu khalday ayaan ahaa. Halkan clip baan ka jeediyey, hore aan uga jeediyey habeenkii ay Rabadaan soo gelisay. Clipka horta aan soo jeediyey waxaan kaga warramay dhibaataday ku dhacday Somaliland. Waxa ceeba had iyo jeeraale in ama ceeb dadku yaqaana nin dhalinyaro xooga inuu dadka yidhaha waxtara oo caafimaad qaba. Waxa weeye halkan aniga waxaa igu kalifay inaan ka hadlo oo aan idhaahdo dadka waxtara oo caawiya, arrintaasaa igu dhacday, dhib baa igu dhacday, waa lay dhacay, bahalmaar kuri la yidhahdaa laygu dhacay, oo aan halkan hore uga sii daayay. Arrintaa aniga waxaa iga keenay dhibaatada waddankeena ka taagan iyo camal la-aanta waddankeena ka taagan, si shaqo loo helaa ay adagtayba. Maanta askari baa ugu mushahar yar Somaliland oo dee wuxuu qaataa waa $100, weliba wax ka yar. Markaasaa weliba lagu weydiinayaa askariga markaad u baahatay inaad gasho qori AK-47 oo $1,400 inaad soo qaadato. Askari baa ugu lacag yaroo saad ku heli kartaa waa saas. Halkan markaa aniga dhibta waxa hadalkan iga keenay iyo inaan dadka ku yidhahdo lacagtaasa layga dhacay, iga caawiya, waxaan ogay inaanan samayn karaynin oo lacagtaa dib u shaqayn karaynin. Dhibaatada Somaliland ka taagan iyo camal la-aanta Somaliland ka taagan ay dadku og yihiin, madaxdu og tahay, tijaartu og tahay. De nin waxaysta horta isagoo Ilaahay lacag la dheliyey mar kastaba isagu dhibaato war nooma hayo marnaba, laakiin dadka dabaqa hoosii ninkaasunbaa dee dhibaatada ay maxaa tahay lacag la-aanta iyo fakriga iyo gaajadu ay leedahay dee mar kastaba ay dhibaato ku haysaa. Haddaan anigu maanta Saleebaan ahaan aan joogi lahaa waddamada qurbaha shaqada la America, maxaa tahay Yurub taasoo kale, dee xoogaygaasa ku shaqaysan lahaa, cidna maan baryaa, waayo waxaan waxba lamay ahaateen de. Halkaase maanta anigu 25 sannadood baan waxaan shaqaysanayay. Haddaan dee aan TV-ga maanta uga warramo waxyaabaha aan soo maray iyo shaqooyinka aan soo maray, dee waxaynu tirin karaynaba mahaba. Anugu markii igu horreysay, shaqadii igu horreysay, tii labaad igu horreysay Somaliland, 99 ayaan shaqadaa bilaabo. Journaal baan ka bilaabay, journalistaan ahayo, journaalka dhigdhigi jiray magaalada, Jamhuuriye iyo Xorriye iyo Haatuf iyo waxaasaan iibin jiray. Maalmaandeeqdan iyo wargeyska dowladdu muu jirin markaa. Waxa weeye intaasoo dhan baan horta dee waddanka Somaliland kusoo dhex jiray oo shaqaysanaya oo dee waxaa xooggaygaas af Soomaaligan anigu iminka lagu hadlayo ee amaan qoriyo amaan maxaa ta akhriyayo, wargeyskaa Jamhuuriya la yidhahdo akhritaankiisa ku bartayba, saa loo akhriyaba. Iskuul ma gelin, wax kale ma gelin, dee qof iska dan yaroo dabaqada hoosaayo, marka horena dee hooyalaan kusoo barbaaray baan ahaa. Waxa weeye dhib baa haddaba igu dhacday bulshada Somaliland. Waxaan mar labaad haddaba aan ka codsanaya, dhibaataa igu dhacday. Dad badan oo ila soo xidhiidho dhibaatadaasoo kale ku dhacday way jiraan oo aan TV-ga dee ka baahin. Dad badan oo fara badan oo arrintan lagu dhacay ee Oromo ku dhacday, maarkurida ay ku dhacday, dad badan baa jira oo aniga telefoonkayga iga soo garaacay oo bahashaa lagu dhacay. Imankana aan dignin u dirayaan leeyahay, wax maarkuri la yidhahdaa oo casaani ma jirtee, iska ilaaliya.
Sidaan hore idinku sheegay, aniga dee waa lay siray, waa lay sabaxdayey. Ninbaa dee maxaa toy hawl dheeroo halkan aan kaga hadlay oo 25 mirir gaadhaysa aan halkan kaga hadlay, TV-gan aan ka hadlay imaka oo dee laga daawan karo, qof kastaba ka daawan karo, ayaa hawshaas igaga dhacday. Maar guridaasaa laygu dhacay. Waxa weeye haddaba dadku marka hadiyo jeraale ay dhibaato ku dhacdo ay TV ka hadlayaan, dad waxaad arkaysaa dee markaa imanka ama ay mase ay ku dhacdo ama dhibaato ku dhacdo ama ay dadka leeyihiin caawiya, dee iska oohinayo oo TV-gii oohin magaranaysaa halkan ka ooyaya. Anigu ma ooyi karaye, qalbigaan ka ooyaya, waayo dabka igu shidan baa dee Ilaahay unbaa ogde iyo dhibaatada aan lacagtaa ku sameeyey marka hore, imankana ay igaga baxday, fudaydka igaga baxay, Ilaahay unbaa dee garan karaa. Madaxweynahayga qaranka, xukuumadda wadajiriya waxqabad, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, waa ugu horreysa isagaan siinayaa maamuuska koowaad. Waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynahaygii, waa madaxweynihii ka miyiga jooga iyo ka magaalada joogaba. Waxa weeye madaxweynihii qarankan. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, saddex jeer baan ku celiyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Cigaalow, arrintaasaa igu dhacday, waa lay dhacay. Nin Oromaa baa dhacay, maar kuriba ha la yidhahdo ayuu lacag igaga cunay, $21,000 igaga qaaday. Waxa weeye mudane madaxweyne, arrintaa iga caawi, arrintaa mudane madaxweyne iga caawi, muwaadin baan ahay, iga caawi. Halkan waxaan uga soo jeedinayaa laba ganacsado oo dadka si naxariis leh u caawiya oo aan mar kasta arko, mar horena aan sheegay. Ganacsadaha Maxamed Siciid Dahabshiil, inankiisa Cabdirashiid Maxamed Dahabshiil, waxaan leeyahay arrintaa iga soo caawiya. Ganacsadaha labaad waxa weeye Maxamed Siciid Geedi, waa shirkadda Somcable mulkiilaha iska leh, oo isaguna nin gacan furana. Waxaan leeyahay horta aniga farxad waxaa ii ah waxa aan idinka codsaday ee layga dhacay, iyadoo ay ii soo noqoto ood ii soo celisaan dadkiina Ilaahay maanka mansabka iyo maalkaba uu siiyey. Haddii lacagtaasu ii soo noqoto aniga waa ii farxad, waa ii farxad ayay ii tahay. Waxa weeye waa bil Rabadaan. Waxa weeye arrintaa ha layga caawiyo. Dadka qurba joogta, America jooga, Yurub jooga, Carabta jooga, waxa weeye iyagana waxaan leeyahay arrintaa iga caawiya. Waxaasoo waddada waxaan baaqa ugu diraya, waxaasoo ummada waxaan baaqa ugu diraya, ganacsato leh, madaxweynaha leh, Jamhuuriyadda Somaliland leh, ee dadka qurba joogtaa leh, intaba waxaan baaqa ugu dirayaa. Waxaan jecelay halkan haddaan ka waayo halkan kale inaan ka helo. Waxa weeye war maanta mar labaad baan idsoo hor fadhiistay oo anigoo Saleebaana mar labaad baan idsoo hor fadhiistay. Waan dhacanahay, fara maran baan ka taaganay Hargeysa. Waxa weeye walaalayaal, iga soo caawiya arrintaa. Dadku way isu gargaari jireen, dadku way is caawin jireen. Ya nin dhallinyaraha baanahay, xoog baan leeyahay, hase yeeshee xooggii wixii lagu qaban lahaa Hargeysa ma yaallaan. Taasaa iga hadlinaysa. Haddaan arki lahaa shaqo aan ka shaqeeyo oo waxa weeye dee lacag wanaagsan aan qaadanayo, maanta halkan maan imaadeen, de TV-ga mar labaad maan imaadeen. Waa bil Rabadaan. Haddaba waxaan usoo jeedinayaa ganacsatada aan la hadlay, madaxweynaha qarankeena Somaliland, dadka qurba joogta intaba, waar telefoonadu shaashadaasay ku qoran yihiin TV-ga. War walaalayaal, iga soo caawiya arrintaa, iga soo caawiya baan leeyahay. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa. Ramadaan kariim baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.